Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaasaytiin, caafimaadkiina, xaaladiina? Maasha Allah, waa idin fiicannahay anaka, Ilaahay mahad iska leh. Idinkana sidaasii ka fiican idin rajeynaa. Maasha Allah, walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Muneza Cooking. Maasha Allah, Muneza maanta maxaa idin haysaa? Cabitaan aa isku caateyn kartid oona muxuu ahaa dhiigga kuu soo celinayo oo iron badan aa ka helaysid iyo fiber, maasha Allah ah, oo smoothie ah oo skinkaagana aad iyo aad ugu fiican hadduu Ilaah yiraahdo. Cabitaankaasaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Cabitaankan aad iyo aad u fiican yahay haddii aa isticmaashid subaxii hore intaadan cuntada cunin iyo habeenkii intaadan cuntada cunin haddii aa isticmaashid, maasha Allah, caloosha wuu kuu yareynaa biidnillaahi alkariim, oo aad laasintid oo cuntooyinka qaarna iska dhaaftid, insha Allah natiijo fiican aa ka heleysaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka cabitaanka saas oo ka kooban yahay, saa ujeediin. Meeshaan waxaa iigu jiraa spinach waa oo freezer ah, farinjeerku iigu jiray, khajaar, liin dhanaan iyo tufaax. Intana waxaa iigu jira, insha Allah, chia seed waaye. Maasha Allah, chia seedka ironkaagana way soo siyaadinaysaa iyo fibertaada labadaba, birta dhiiga cas way kuusoo celinaysaa. Khajaarka, maasha Allah, biyo leeyahay, caloosha u fiican yahay asagana sidoo kaleento, iyo cayilka oo kaleento wuu kaa dejinaa haddii qof cayilan aad tahay oo kaleento. Aad iyo aad u fiican yahay khajaarka, waxyaabaha laisku cateeyo ku jiraa. Waxaa kaloo meesha ka marneen liin dhanaanta. Maasha Allah, liin dhanaanta ayadana aad iyo aad ay ugu fiican tahay, vitamin C aa ka heleysaa jirkaaga, muxuu ahaay, ironta way kusoo siyaadinaya ayadana, muxuu ahaay oo kale hadduu Ilaahay afkeyga been ka dhooro. Dhinaca iscaateentana, maasha Allah, aad iyo aad aa loogu isticmaalaa liin dhanaanta, caafimaad waa ayadana, way fiican tahay. Waxaa kaloo ii yaala meesha tufaax, saa ujeediin, tufaax cagaaran waaye, xabad tufaax waa, insha Allah. Tufaax isagana wuu fiican yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay, wuxuuna ka qayb qaataa dheefshiidka uu ka qayb qaataa. Hadda chia seedkan oo kale dheefshiidka uu ka qayb qaataa. Markaa cuntada cuntid kadib haddii aad cabtid, oo habeenkii oo kaleeto cunto culus haddii aad cuntid oo aad cabtid, mashiinkaaga ku shaqeynaa, cuntadaasna way baaba'ay caloosha ku jirto. Laakiinse haddii cunto culus aad cuntid aad ku seexatid, makiinada caloosha, yacni mashiinka caloosha, habeenka ma shaqeynayo, wuu neebsanaa. Adiga markaa seexanaysa isagana sidoo kaleeto waaye, ma shaqeynayo, wuu neebsanaa. Laakiin chia seedkan oo kale haddii aad cabtid, maasha Allah, wixii calooshaada ku jira way shaqeynayaan oo makiinada way shaqeynaysaa, wixii calooshaada ku jira, dheefshiidkaaga wuu shaqeynaa, cuntadiina wuu ruugaa. Marka saasay u kala baxaysaa. Laakiinse haddii cuntada inta cuntid oo ku seexatid habeenkii oo dhan, caloosha waxaan ku dhahay adiga dhan si baasaa culus tahay oo daaca qurana kugu dhacayo, waa dadacsanaysaa. Subaxii oo kale markaa soo kacda hadaa cadaysanaysid sidoo kale, wax yar hadaa xaaq tuf dhexdoo kale, waxaan ku dhahaa wixii kugu soo noqnoqonayo. Marka ma fiicno saas oo kaleentana. Insha Allah ka faa'iidaysta baalkan chia seedka, aad iyo aad u fiican yahay, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa caawinaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah kulli hadda information waa idinka siiya maleynaa inta markaas hadda aniga aan ka gaari waa idinkaga sharxay, insha Allah. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Waa soo jarjaranaa. Qajaarka ma fiiqaaye, qubkiisaan ku shiidaa. Tufaaxa ma fiiqaaye, qubkiisaa ku shiidaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Liin dhanaantana waa soo jarjarayna ayadana, saas iyo la socda. Spinachkana waaba kana, freezer waaye, wuuba jajaban yahayba. Chia seedkana waa kana, biyaa kusoo dhigtay, asxaabey, waa hal qaando oo chia seed ah waaye, biyaan kusoo dhigay. Maaqaana adi 20 daqiiqo camal oo biyahaas ku jiraa. Biyaha markuu ku jiro wuu jilcaa, waa ujeediin maha? Marka kale wuu taagtaagan yahay, markaan oo kale wuu jilcaa, wuu adkaanaa, wuu isjiijiidanaa, asaga dhan wuu isjiijiidanaa, maasha Allah. Markaa wax ku shiidaysidna aad iyo aad wuu ugu fiican yahay oo ma ku dhibaayo, wixii ma kasoo taagtaagnaanaya.
Cabitaanka aa ku shiidanayso wuxuu noqonaa cabitaan smooth ah oo isjiijiidanaya oo adag oo noqonaa oo maasha Allah ah. Insha Allah haddana waa soo shiidaa, waa isku soo noqohaynaa, alaabtaana soo habaysanaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana, waa soo jarjartay liin dhanaantii, tufaaxii, chia seedkiina waa kana. Haddana makiinada kusoo wada shubaa. Maasha Allah walaaleyga, waa ujeediin, waa kusoo wada shubay. Haddana waa ku shubaa chia seedkii kusoo shubay, saa ujeediin. Waxaa kaloo ku shubaa nus liitar oo biyo ah waan kusoo shubaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa isku soo shiidaa, kadib waa isku soo noqeynaa. Maasha Allah asxaabe, saanoo kusoo baxa cabitaankeenii sidaas quruxda badan leh. Haddaa rabtid sokoraa ku darsan kartaa, sokorta oo brownka eh taasaa kuu fiican haddaa ku darsanaysid, ama malab saafiya insha Allah qaando uga darso markaa cabeysid. Haddii kale sidiisaa ku cabi kartaa insha Allah. Haddana intaa kusoo shubaheynaa, mana miirid, saa kusoo shiiday waaye, saas la socda insha Allah. Maasha Allah, waa kanaa sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay insha Allah. Ka faa'iidaysta. Haddaa videogeena ka hesheen, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, comment gareeya, like-ta insha Allah. Commentiga dhiirigelinoo noo yahay, waa ku farxeynaa markaa commentigiina aragtiin insha Allah. Xagga commentiga, xagga like, xagga shareta, intaba naga soo dhisa insha Allah. Waana idin jeclahay, waana idin soo wada dhaweynaa dhammaantiina. Walaalayga cusub igu soo biirayna soo dhawaada, walaalaygii horey la joogi jira soo dhawaada. Qalbi furan iyo niyad saafiya iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay insha Allah. Intaan videogiis ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.